Xaruntan caafimaadka Rayaan oo ay hirgelisay wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Aamine Cismaan Xaaji, ayaa laga daahfuray Garowe. Munaasabadda furitaanka waxaa ka qayb galay madax ka tirsan golayaasha dowladda Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Garowe. Rayaan Medical Center waa goob caafimaad oo ay u dhan yihiin dhammaan adeega caafimaad ee xaruntu u baahan tahay, waxayna ka kooban tahay qaybo kala duwan oo si wanaagsan loo qalabeeyey. Ugu horeyn, munaasabadda furitaanka xarunta caafimaadka Rayaan waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Aamine Cismaan Xaaji, oo iyadu hirgelisay xaruntan, waxayna ka hadashay ujeedada loo furay xaruntan iyo baahiyaha ay dabooli doonto.
Sidaa ogtihiin, xaruntan waxaa aasaasay dhakhtarkeennii caanka ahaa, Allah u naxariistee, Doctor Cabdiraxmaan Burci, oo xarumo badan oo maaragtay Puntland ka soo shaqeeyay, Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo iyo Garowe. Waxay ahayd geeridiisu 2 sano ku dhowaad taqriiban ka hor. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay caawa noo suurto gashay inaynu meeshii kasii ambaqaadno dhaxalkii uunoo ka tegay dhakhtarku, maadaama ay xaruntani ay ahayd xarun u design garaysan ama loo asteeyey inay noqoto xarun caafimaad oo saad u jeedaanba aan ahayn guri caadi ah ama fille reer dhisteen aysan ahayn, ay tahay xarun loogu talagalay caafimaadka, baahidiina ay weli jirto. Qoys ahaan iyo Puntland ahaanba waxaan go'aansanay inaan sii wadno oo dhaxalkii iyo legacyga uu ka tegay dhakhtarku aysan noqon wax meesha looga tago, baahidiina ay jirto. Sidaa ogtihiinba, Puntland waxay leedahay resource badan ama human resource oo dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka. Aad baan ugu fiicannahay. Guri walba iyo reer walba waxay ku soo dhinteen oo hantidoodii ay geliyeen waa dhakhaatiir iyo dad badan ay soo saareen. Xaruntu inkastoo ay private tahay, haddana waxay noqonaysaa xarun ay ka faa'iidaystaan ama ku practice gareeyaan aqoon-yahanka dalka wax u soo bartay, oo aynu rabno inaynu dhaxal kala harno, dadkana ay haddii Alla idmo u adeegaan.
Intaa kadib waxaa hadalka isaga dambeeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, kuwaas oo ku dhiirigeliyey wasiirad Aamino in xaruntan ay ka hirgeliso caasimadda Puntland.
Waxaan qabaa in wasiir Aamina furitaanka ay runtii ka shaqeeyeen xaruntan Rayaan, iyada iyo groupka ama tiimka la furay, in ay runtii ay ahayd Rayaan Hospital isbitaal loo baahan yahay, dalku u baahan yahay, deegaanku u baahan yahay, dowladda lafteeda u baahan tahay, shaqo abuur samaynaya, dhinaca kalena ummaddii ka caawinaya, dhinaca kalena ma garanaysaa ii sheeg dhakhtarkii iyo dhaxalkiisii halkii ka sii wadaya. Waxaan leeyahay waa ugu hambalyaynayaa runtii wanaagga iyo sharafta iyo ma garanaysaa garab istaagga ummaddan reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba ay garab taagan yihiinoo dhakhaatiirtan qiimaha badan oo dhallinyarada ah oo dalka u dhashay ayagu ay yidhaahdeen priority-ga waxaanu siinaynaa intaanu qof ajnabiya siin lahayn, waxaan siinaynaa dadkayaga oo ah dhakhaatiirta dibadda wax ku soo baratay ee dalka u dhalatay.
Mahad celinaynaa Ikraan, doctoreesadan dhallinyarada ah. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Qofku waxa uu barto waxaa la rabaa inuu ku soo celiyo dadkiisa iyo deegaankiisa. Waan uga mahad celinaynaa insha Allah, waana ka faa'iideysan doonaa xaruntan haddii Ilaahay idmo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiinan quruxda badan. Waxaa la rabaa in la isku dhiirigeliyo. Wasiir Aaminana waxaan uga mahad celinaynaa shaqadeena quruxda badnayd ee awal ay noo haysay, shaqadan maanta ay noogu bedeshay. Runtii aad baan ugu faraxnay. Qofku mar walba oo uu yahay qof comfortable ku ah dalkiisa iyo deegaankiisana, waa qofka ka dhex muuqda mar walba meeshii uu markaa joogo. Wasiir, aad baa u mahadsan tahay. Xaruntaana insha Allah waxaan rajaynaynaa mid aan ka faa'iidaysano inay noqoto.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Jaamac Faarax Xasan.
Wasiirad Aaminana runtii aad bay ugu mahadsan tahay inay dadaal badan gelisay in shaqadii Doctor Burci ay sii socoto. Ma aha keliya inaynu xusayno oo u ducaynayno isagoo mudan, laakiin shaqadii dadweynaha loo hayay iyo adeeggii dadka nool loo hayayna inay iyaguna sii socdaan. Doctor wasiir Aamina runtii aad bay ugu mahadsan tahay. Annagana runtii tusaaley noo tahayoo waxayna tustay politicska marka laga baxo in shaqo kale jirto, si kale laisu dadka wax lagu soo kordhin karo oo hawshu ay iska socotana wayna tustay. Runtii annaga lafteeda tusaaley noo tahay. Marka aad bay runtii u mahadsan tahay.
Xaruntan waxtarkeeda waa laga soo sheekeeyey, doctooradda iyo dadka kale ee ka shaqayn doonana runtii waa ku mahadsan yihiin. Waxaa loo baahan yahay marka in xaruntan lagu xidhnaado. Dabcan adeegeeda ayay ku xidhan tahay, adeegana waa laga sheekeeyey. Waxaa tabeelaha ku qoran ee faraha badan oo dhan inay bixin doonto haddii lahaydmo, caafimaadka deegaankan aynu ku noolnahayna ay wax ka tari doonto haddii lahaydmo. Waxaan rajaynaynaa in xaruntani ay wax ku soo kordhiso, wixii hore loo hayeyna ay badiso, wix aan hore loo hayna ay ku soo kordhiso adeegga caafimaad ee magaalada Garoowe.
Xaruntan caafimaadka ee Rayaan oo ay hirgelisay wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Aamine Cismaan Xaaji ayaa noqonaysa mid fariin u diraysa siyaasiyiinta kale, fariintaas oo ah in aysan kaliya xilalka waddanka ka qaban ee ay bulshada xilli kasta u adeegaan. Maxamed Ibraahim Geelle, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.